Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa maanta oo ay tahay 53 guuradii aas-aaska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo Allah subxaanahu wa tacaalaahay nabad nagu gaarsiiyey, nabadna aan ku dabaaldegnay si qurux badan oo xarrago iyo sharaflana dabaaldegi noogu dhacay. Ilaahu adaa ku mahadsan. Intaa kadib, ciidanka asluubta wuxuu ka mid yahay afarta ciidan ee Soomaaliya. Wuxuu ka yahay ciidanka saddexaad. Waxaa la aasaasay 70kii bishan oo kale, 3 iyo 22keedii. Ciidanka asluubta hore u jiray. Waxaa taliye loo magacaabay 52dii Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Janeer Raxma Allah siiye, ayaa taliyaha ciidanka asluubta 52dii loo magacaabay. Taliya xigeen waxaa looga dhigay Xuseen Cayrow, Xaaji Xuseen Faarax Cayrow ku magac dheeraa, isna Janeer Raxma Allah siiyo. Intii isaga dambeyday ee isbeddeshay taliyayaal loo magacaabay, maanta waxaa nagala joogay Bashiir Maxamed Jaamac, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, maantana ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Ciidanka asluubtu taariikh dheer ayuu leeyahay, isagoo ka mid ah afarta ciidan ee dalkeenna ka jirta ee ka qayb qaata howlaha amniga, sugidda, maxaanku idhaahdaa, ee nabadgelyada. Haddana wuxuu leeyahay howl u gaar ah oo ah, maxaanku idhaahdaa, wuxuu ka howlgalaa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo dhammaan garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Waxaa gaar u ah xanaaneynta, waxbaridda, dib u dhaqan celinta, dib u bulshaynta maxaabiista, daryeelka iyo xanaanada agoonta iyo ciyaalka derbijiifka ah, kuwa miciinlaawayaasha la yidhaahdo ee cid u gargaarta aan lahayn, ayaa asluubtu daryeeshaa, xanaanaysaa, barbaarisaa ilaa ay gaarsiido heer madaxweyne dalka uu ka noqdo, wasiir uu ka noqdo, xildhibaan uu ka noqdo, sargaalka u sarreeya ciidamada qalabka sida uu ka noqdo. Ciidanka asluubtu waa ciidan wax soo saar. Burburka iyo dalka dib u dhaca ku dhacay ayaa ciidanka asluubta wax soo saarkiisii dib u dhigay. Wuxuu ahaa ciidan yacni kaalmeeya wax soo saarka uu soo saaro qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida buu ahaa jiray. Haddeerna waa ku tala jirnaa halkii inaan ka bilowno. Ciidanka asluubtu waxaa u qabsoomay sanadkii aan soo dhaafnay xabsiyo waaweyn oo, maxaanku idhaahdaa, xabsiyo ballaaran oo international ah. Saddex xabsi Xamaray ku taallaa, saddexdiiba waa shaqaynayaan, waa furan yihiin. Xabsi Baydhabo ku yaallaa, wax yar baa asna u dhiman oo gogoshiisii ay ka mid tahay. Xabsi wuxuu ka dhammaaday Gaalkacyo, isaguna gogoshi bisaa u dhiman. Xabsi waxaa laga dhagax dhigay Kismaayo oo xabsigiis burburay. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda isna inuu dhismi doono. Mid Beledweynaa laga dhagax dhigay, Sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa asna sanadka soo socona dhamaada. Bangeele midaa madaxweynuhu ka dhagax dhigay. Sidaasoo kale hiigsiga aanu hadda hiigsanayno, waxaanu rajaynaynaa kuwaasoo noo qabsoomo dhisma iyo xabsiyo, xabsiyadii khawaariijtu ay burburiday dib inaan ugu samayno dib u dhis, iyo magaalooyin ballaartay burburka kadib oo rajaynayno in aanu xabsiyo cusub ka dhisno. Rajadu aad iyo aaday noogu weyn tahay inaan ciidanka warshadihiisii iyo beerihiisii iyo wax alla wixii xarumihiisii mar labaad haddaan inkugu celiyo dib inaanu, maxaan ku idhahdaa, ciidanka asluubtu gacanta ugu soo dhigo. Wax badanoo caalamka iyo qarankeennuba aan rajaynayno, dowladaha aan walaalaha nahay aan rajaynayno sida ay noo ballan qaadeen inay naga caawiyaan ayaa jira, iyo qarankeenna oo dowladdeennu noo ballan qaaday waxyaabaha kabitaanka u baahan inaan laka kaalmeeyo. Intaas kadib waxaan rabaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maadaama maalintii uu lahaa ee sanad guuridiisii maanta ay ku beegan tahay, halkan in aan hambalyo iyo bogaadin aan uga diro. Waxaa iga boobay koox la yidhaha Onkodoo, ciidanka asluubtu nabad ku ciida bay hadda noogu heeseen, laakiin anigu anoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciidanka asluubta oo taliya xigeenku oo ugu horeeyo, saraakiyaasha, hoggaamada, saraakiisha, sotofishaalaha, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalahay waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale idinkoo intaan ka awood badan, ka xoog badan, ka farxad badan, baraare iyo amni iyo nabadgelyo Allah idinku gaarsiiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo asluubtaan leeyahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa inta nagu taageertay xafladda nagala soo qayb gashay iyo inta, maxaanku idhaahdaa, inaanu xafladdan qabsanno nagu taageertay, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ra'iisul wasaaraha dalkeenna Mudane Xamse, iyo garsoorka, wasaaradda cadaaladda, dhammaan waxaan leenahay aad iyo aadaan inkaga mahad celinaynaa taageeradiinna. Ilaahay subxaana wa tacaalahana fidnoolaha naga saaro, Shabaabna Ilaahay ilallaahuga ahaa amarka iyo awoodda asaa iska lehe si fudud ummaddeenna ha uga dhex saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaystaan idin leeyahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.